Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay burburisay goobo ay lahaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistan oo dhaliyay khasaare kala duwan. Iiraan oo sheegtay inay burburisay diyaarad uu leeyahay Mareykanka. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo la kulmay odayaasha dhaqanka. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo. Kulankan waxa ujeedkiisu ahaa dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoo hogaamiyuhu odayaasha dhaqanka uu kala hadlay doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin ilaalinta iyo xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada. Hogaamiye Jibriil wuxuu carabka ku adkeeyay in maamulka Koonfur Galbeed uu mudnaan gaar ah siinayo nabadda iyo wada noolaanshaha. Odayaasha dhaqanka ayaa si diiran usoo dhaweeyay kulanka, iyagoona ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan maamulka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ayaa kaga mahadceliyay odayaasha dhaqanka kaalintii ay ka qaateen xoojinta dadaalada ay u hayaan bulshada ee la xiriiro arrimaha nabadda. Kulankan ayaa kusoo aadayo xilli magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in halkaasi uu ka bilaabo. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay halkaasi ka bilowdaan kulamo wada tashi ah oo u dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Koonfur Galbeed. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay duqeyn ku burburisay diyaarad 160 digrii ah oo casri ah uu leeyahay dalka Mareykanka. Taliyaha ciidamada dowladda Iiraan ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay fulin rabtay weerar argoosi ah oo ay kaga jawaabayso duqeymo. War-saxaafadeed kasoo baxay wakaaladda wararka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Iiraan ay markaste diyaar u yihiin howlgalka ka dhanka ah Mareykanka iyo ka jawaabista weerarada cadowga. Hadalka dowladda Iiraan ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor gudaha Iiraan ay ku dhaceen diyaaradaha weli lagu baadigoobayo, iyadoo mid ka mid ahna ay tahay kuwa aan duuliyaha lahayn. Mid ka mid a raggii waday diyaaraddaasi ayaa la helay, iyadoo weli ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka waday diyaaradda. Gariir ayaa waxa uu ka dhacay Afghanistan, wuxuuna geystay khasaare kala duwan. Dhulgariir cabirkiisu yahay lagu sheegay inuu yahay 8.5 ayaa wuxuu ku dhuftay dalka Afghanistan, gaar ahaan gobol ka mid ah gobolada waqooyi bari ee ku yaalo dalkaas, waxaana ku dhintay in ka badan 8 qof sida lagu sheegay warar hordhaca oo ay soo saareen warbaahinta Afghanistan. Wasaaradda caafimaadka dowladda Afghanistan ayaa sheegtay inay la-yihiin dad kale, waxaana la sheegay in la helay 8 qof oo meyd ah. Sidoo kalena waxaa jiro dhaawac fara badan iyo burbur hantiyeed. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dhulgariirkani laga dareemay meelo kala duwan oo kamid a dalka Afghanistan, markaasina la diiwaangeliyey waxyeelada ka dhalatay dhulgariirkaasi. Afghanistan waxay ka mid tahay dalalka sida joogtada ah dhibaatooyinka kala duwan kala kulma dhulgariirka, waana digniin culus oo loo diro dadka ku nool goobaha la sheegay. Afghanistan waxay ka mid tahay dalalka inta badan sida joogtada ah ay uga dhacaan dhulgariirka.